Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ujeeda magacaawowka gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqada xeer nambar J iyo eta 173 iyo 174 wana kubatii xafiiska hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed yalaka magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uusoo dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10 ee sharciga dowladaha hoose, markii uuse ogaaday intii lakuguma maarmaan iyo eta jagooyinkun lag magacaabay dad waaye arag leh, markii uuse tixgeli aqoonta iyo waaye aragnimada mudaniyaalka jagadaha dareerta iyo lag magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. May hasaaray heerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka gudoomiyaalka gobolada. Laku bilaaba geek oo taariikhda ee 29-ka Abriil 2026, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo Mudane Cabdifitaax Sayid Axmed aan magacaabay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Maxamed Axmed Maxamed yaa usiina lang magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool. Xeerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixa hogaamiyaha, waana saxiixi. Saas oo kaleet hogaamiye Jibriil yaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose iyo saas oo kaleet gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad xeer nambar jeeta LR 174 waana ka saabsanayti magacaabowka gudoomiye ku-xigeenada. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uuse dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10, hogaamiye Jibriil geek oo taariikhda ee 29-ka Abriil 2026 may use magacaabay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha iyo Cabduqaadir Maxamed Xuseen aan magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Meelasaas oo kaleed Nuunow Aadan Farketi lang magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixo hogaamiyaha, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq.